Munaasabad oo maanta xilka kula wareegayay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Xilkan ayaan dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Halka uu xil wareejinta ka dhacaysa ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, culimo oo diinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Munaasabadan xil wareejinta ayaa ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimo oo diinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa wasiirkeena cusub, Wasiir Cali Ciiley. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeya xilka loo magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo, kii lagu guulaysto oo markaasi lagu hagaago oo diintan horumarkeeda iyo wanaageeda ka shaqeyna Allaha ka dhigo.
Waxaan leeyahay Wasiir Cali Ciiley, wasiir, kusoo dhowow wasaaradda maanta lagugu wareejiyey. Waa wasaarad mug iyo miisaan leh, islaamka kuweyn. Maanta meesha aada fadhido, wasaaradda maanta lagugu wareejiyey waa wasaaradda bini aadanka nooleysa. Qofka bini aadanka hadduu nool yahay, wuxuu ku nool yahay diin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle ayaa halkaa ayana ka hadlay.
Wasaaraddan waa wasaarad gundhig u ah wasaaradaha, oona ugu weyn xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo xagga cibaadada dhammaan.
Salaan kadib, maanta farxad ay noo tahay, maxaa yeelay wasaaraddan waa wasaarad cibaado. Waxay ka shaqayso waa cibaado. Waxaan aaminsanahay maanta ka qaybgalka aan kasoo qaybgalan lafteedu inay qayb ka tahay inaan ajir ku helayno, maxaa yeelay waxay ka shaqaysaa wasaaraddan arrimihii diintay ka shaqaysaa iyo awqaaftii, waxay ka shaqaysaa wacyigelintii, xumihii laga reebo dadka, wanaagoo la faro, xajkii, soonkii, salaadii, wax ka fiican male.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ii gartay inaan wasaaraddaanu hogaamiyo. Asana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Si lamid eh waxaan rabaa inaan umahad celiyo tiimkii wasaaradda halkan soo geersiiyey oo ugu horeeyo Wasiir Abuukar Xasan Cali iyo tiimkiisii ayagane oo maanta meel wanaagsan ee dacwadii islaamkii keenay. Ayagana waxaan rabaa inaan ihahdo waa mahadsantihiin. Intaa kadib hadal badan ma jiro. Sida culummada wixii wacdi iyo waanaa culummada ayaa noo sheegtay. Waxaan noqon doonaa insha Allah sida loo sheegay, wactasimuu bixamlillaah jamiican, kuwa wada jooga ayaa noqon doonaa, kuwa tashta ayaa noqon doonaa, kuwa diinta u qidmaya ayaa noqon doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Wixii shaqo ah iyo dardaaran oo kale insha Allah haddii Ilahay idmo waa isu dambeynaa. Marka ma raba inaan hadalka ku dheeraado maanta. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Ikman, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.